بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا منان. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkeennii Allulu walyaaquut fii duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 24aad. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa cashirka 25aad, الدرس 25، الرقابة الذاتية رقم 1. الرقابة الذاتية waxaa weeye qofka inuu yeesho kontarool gudaha, inuu iskontaroolo, iska warqabo, isxisaabiyo. Ciwaanka ayuu sheikhu u sameeyey. Isla ciwaanka oo raqam ithneenna wuu soo socdaa. Alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Sheikhu markuu iftitaaxa intaa uu ku iftitaaxay ayuu wuxuu yidhi: كثيرا ما يجتنب المرء, in badan ruuxa wuxuu ka fogaadaa bacda alma'aathimi, dembiyada gabalkeed iyo goobaha dembiyada ayuu ka fogaadaa, likownihi taxta almuraaqabati min albashar. Sababtuu uga fogaanaya waxaa weeye dembiyada in uu ku dhex sugan yahay fiirada iyo dabagalka bini aadamka. Acmaasha qaarkood iyo waxyaalaha aanan wanwanaagsanayn wuu iska dhaafayaa maadaama dad ay u jeedaan. Liyadfaca can nafsihi duran, si naftiisa uga difaaco dhib. Arrinkaa uu ka tegayo laba mid un wey: inuu naftiisa dhib ka difaacayo, aw liyajliba linafsihi khayra, ama inuu naftiisa u soo jiidayo khayr. Labadaa unbuu wax uga tegayaa. Markii bini aadamka ay arkayaan oo uu iska ilaalinayo waxyaalaha aan wanwanaagsanayn inuu sameeyo, laba un mid wey: inuu dhib iskaga ilaalinayo, yaan lagu caayin, yaan lagu ceebayn, inuu uga tego ouna arrinkaa iskaga ilaalinayo, iyo inuu manfacad iyo wax ku kasbanayo, kusoo doonayo inuu kusoo jeeto. Waa bini aadamka markii loo fiirsho. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: غayra ana aladii laakina aladii laakina ana aladii yuriiduhu Allahu caza wajalla min cibaadih, laakiin arrinka uu Allah ka doonayo addoommadii waxaa weeye an yajcaluuhu raqiiban calayhim, in ay Allah ay ka dhigtaan addoommada mid raqiiba, ilaalinaya, arkaya wax walibay samaynayaan. Meeshay bini aadamka raqiib ka dhiganayaan oo bini aadamka ay iska ilaalinayaan, waxaa la rabaa inay Allah tabaaraka wa tacaala booskaa dhigaan oo Allah iska ilaaliyaan. Fayakhshawnahu fii khalawaatihim, oo ay Allah ka cabsadaan markay goonida yihiin. Waqad ahna Allahu tacaala calaa haa'ulaa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay dadka noocaasa oo Allah tabaaraka wa tacaala raqiibka ka dhigtay oo iska ilaalinaya. Faqaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi.
Kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya bilghayb, maqnaasho, ayagoo aanan Rabbi arkayn ayay ka cabsanayaan, ayadoo cid kale aysan arkeen oo bini aadama ayay Allah tabaaraka wa tacaala dartii ay xumaanta uga tegayaan. Abaalkooda waxaa weeye kuwa lahum makfiratun wa ajrun kabiir. Kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya bilghayb waxaa u sugnaatay makfiro, dembi dhaaf iyo ajir weyn. Waa ammaanan yihiin marka man khashya araxmaana bilghayb. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye, aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsanaya maqnaasho, iyagoonaan Allah arkayn ka cabsanaya oo dhahaya Ilaahay wuu ku arkayaa, Ilaahay wuu ku xisaabin doonaa, Ilaahay wuu kuu jeedaa, waxaan ha samayn xumaantan, Ilaah baa ku arkaye. Kuwa Allah ka cabsanaya, wahum min asaacati mushfiquun, saacadda qiyaamaha dhicitaankeedana ka cabsanaya, ka walwalaya, walbahaar iyo cabsi ka dareemaya maalinkaa weyn Ilaahay hortii aad tegaysid, iska ilaali. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalinkaa waa maalinka cirada ka keenay ambiyada iyo saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan, raaxadana wuu diiday inay iska jiiftaan, iska raaxaystaanna wuu diiday, cabsi ay ka cabsanayaan maalintaa. Wahum min asaacati mushfiquun. Markaasuu sheikha wuxuu yidhi wadakara Allahu caza wajal, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu xusay almuttaqiina, muttaqiinta ayuu xusay uu sheegay, wawacadahum, wuxuuna u abaal uga dhigay oo u yaboohay oo u ballan qaaday biaxsani aljazaa, abaalmar midda ugu wanaagsan abaalmarin, wa acdami athawaab, iyo thawaab iyo ajir midka ugu weyn ayaa Allah tabaaraka wa tacaala u ballan qaaday muttaqiinta. Faqaala Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid, ay quribat aljanna, jannada waxaa loo soo dhoweeyey dadka muttaqiinta maalinta qiyaamaha, meel dhow baa loo keenaya. Markaasay barwaaqadeeda jannada iyo quruxdeeda iyo nicamka Allah tabaaraka wa tacaala oo dhex dhigay ay ku raaxaysanayaan. Jannaat tajri min taxtiha alanhaar. Allah tabaaraka wa tacaala jannada wuxuu ugu diyaariyey addoommadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Jannada waxaa loo soo dhoweeyey muttaqiinta maalinta meel dhow baa loo keenan fogeyn. Markaasaa la leeyahay hada maa tuucaduun, waa kana abaalka lain yaboohay oo loo yaboohayey, loo ballan qaaday likulli awaabin xafid, mid walboo noqosho badan, ilaalin badan. Man khashya araxmaana bilghayb, ka bedel ruuxa Allah tabaaraka wa tacaala ka cabsada ghaybka soo ka maqan. Ilaah baa i arkaya, Ilaah baa na xisaabi doono, Ilaah baa arrinkaa raqiib ah oo na arkaya darteed arrinkaa uga tegi jiray. Man khashya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib, lana yimaaday qalbi noqosho leh.
Waxaa lagu dhahayaa dadka: udkhuluuha bisalaam, jannadaa gala bisalaam. Dalika yowmu alkhuluud, waa kaa maalinka nagaashada khuluudka. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxay jannada ku dhex leeyihiin wax walbay doonaan. Maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun, wax walbuu naftu ay rabooto damacdo oo ku soo dhaca jannadaa loo dhex dhigay. Intaa looguma ekaysana, Allah wuxuu yidhi: waladaynaa masiid. Intay doonayaan iyo in ka sii badanba dheeraadna waan agteenna yaalla, agteennana dheeraad baa yaalla. Wa acdamu nicamu nicmatu nnadari ilaa wajhi illaahi alkariim. Nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmooyinka ugu waaweyn waxaa weeye Ilaahay inaad aragto, codkiisa aad maqasho. Muttaqiinta sidaasa Allah ugu abaalmariyey. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wahaaulaa'i, kuwa oo tilmaamihii hadda la soo sheegay ku sifaysan, hum alculamaa'u, waa culummada dhabta, waa iyaga. Caalim lama dhaho ruux wax badan xifdiyey, wax badan jamciyey, laakiin aanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khashyadiisa aanan qalbiga ku hayn. Qofka caalim maha. Caalimka dhabtaa waxaa weeye kuwa tilmaantaa laga helay horay, khashyat Allahi caza wajal, alriqaaba addaatiya. Kuwa ayaa caalimiinta dhabta, caalimka dhabka ah, cilmi badanaha culummada ah, xaqan alcaarifuuna bih, kuwa ayaa ah kuwa dhabta Ilaahay u garanaya si dhaba. Aladiina hum ahlun lima wacadahum Allahu bihi min alkhuluudi fi alnaciimi almuqiim, kuwa oo ehelka u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u yaboohay oo inay ku nagaadaan nimcada barwaaqada oo jannada. Culummada dhabta waa kuwa. Qaala tacaala: ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxyaalaha kala duwan oo alwaanteeda kala duwan tahay, caddaan, madow, gaduud. Markaas Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waxaa ka mida arrinkaa dadka iyo dawaabta, wax walboo dhulka ku dul socdo. Si gaara waxaa loo sii xusay iyo nicmooleyda, ariga, lo'da. Waxay ka mid tahay Allah tabaaraka wa tacaala nicmooleydiina uu addoommadiisa uu nimcay. Mukhtalifun alwaan, loonkeeda kalaradeedana waa kala duwanta. Intaa mukhtalifun alwaanuhu kadalik, kalaradeedana waa kala duwan tahay ayadana sidoo kale. Kuwa horaa la hore loo soo sheegay: alam tara an Allah anzala min alsamaa'i maan faakhrajna bihi thamaraatin mukhtalifan alwaanuha wa min aljibaali judadun biidun waxumrun mukhtalifun alwaanuhu. Markii la soo tiriyey aa la yidhi: wamin annaasi waaldawaabi waalancaami mukhtalifun alwaanuhu kadalik, iyagana sidaasoo kale ayaa loonkeeda u kala duwan yahay. Intaa markuu Allah sheegay wuxuu yidhi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Axadka ama qolada keliya oo Allah ka cabsanaysa si dhaba waxaa weeye culummada Ilaahay garanayso. Kuwaa unbaa Ilaahay si dhaba uga cabsada oo Ilaahay garanaya. Adaatu xasrinaa ku jirto, inamaa yakhsha Allaha mansuubun cala altacdiim, min cibaadihi alculamaau waa faacilkii, cidda cabsanaysa wayaawi alculamaau, min cibaadihi alculamaa. Ina Allaha casiizun ghafuur. Allah tabaaraka wa tacala waa mid casiiza oo wuxuu rabo meel mariya, aan la diidi karin, aan la hor istaagi karin, dembi dhaaf badanaa oo addoommadiisa dembiga u dhaafo. Waa amhilatu lmubaalaqa labadaba fiiri, casiiz, ghafuur.
Culummada dhabta marka waa kuwa tilmaanta laga helay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qofka haddii cilmi badan uu jamciyo, riwaayo badan uu jamciyo, diraayo badan uu aruuriyo, kutubo badan uu jamciyo, mutuun badan uu xifdiyo, laakiin khashyat ullaahi caza wajalla qalbigiisa aysan gelin, culummada kama mid aha. Caalimka dhabta waxaa weeye axadka Ilaahay garanaya, Ilaahay ka cabsanayo. Qofkaanan Ilaahay garanayn, Ilaahay ka cabsanayn, caalim maaha, culummadana kama mid aha. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: waqad dama Allahu, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ceebeeyey aqwaaman, qolooyin ayaa Ilaahay ceebeeyey, idaa khalow, markay gooni la noqdaan, bimaxaarim illaah, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay, intahakuuhaa, markaa ku tumanayaan, kuwaas ayaa Ilaahay ceebeeyey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaas, dadka ayay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iskama qarinayaan. Xumaanta markay samaynayaan dadka ayay kala dhuumanayaan oo dadka ayay ka heebaysanayaan, laakiin Ilaahay iska qarin mayaan. Walxaal huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, asagoo Ilaahay uu arkayo la jiro waxa ay habeen barigii oo ay habeenkii la baryayaan, oo Ilaahay waxa uusan raalli ka ahayn oo oraah ay habeenkii samaynayaan, makriga Ilaahay waa og yahay, waa la socdaa. Bini aadamkay iska qarinayaan, ceebtooday la dhuumanayaan, laakiin Ilaahay ka dhuuman mayaan, ceebtooda Ilaahay kala xishoon mayaan. Ilaahay waa ceebeeye kuwa. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Ilaahay wuxuu ahaaday mid koobay, mid og oo koobay waxa ay samaynayaan. Wax waliba ay samaynayaan, ay ku dhawaaqayaan, qowlka ay u samaynayaan, ficil ay u samaynayaan, Ilaahay waa mid koobay, og oo ka abaalmarinayo cid waliba waxa ay samaysay. Haddaba marka dadka markay dadka la joogaan diinta ka muuqato, edebta ka muuqato, akhlaaqda wanaagsan ka muuqato, munkarka radinaya, macsida inkiraya, dadka markay arkayaanna isqurxinaya, ahludiin iska dhigaya, ahlulmaru'ati waalakhlaaq iska dhigaya, laakiin markii dadka ay ka dhuuntaan oo meel ay tagaan bannaan ku tumanaya maxaarimtii Allah caza wajalla, wuxuu Ilaahay xarimay, qolada Ilaahay waa dhaleecayay. Cid walbo tilmaanta laga helo Ilaahay waa ceebeeye. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wakana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Sheikh marka wuxuu yidhi: waqad dama Allahu aqwaaman, Ilaahay wuxuu dhaleeceeyey ou ceebeeyey, jamcu qowm wey aqwaama, iyadoo lasii jamciyo wey, idaa khalow bimaxaarim illaah, markii ay gooni la noqdaan waxyaalaha Ilaahay uu xarimay. Maxaarim waa jamcu muxaram. Intahakuuha, waa ku tuntaan. Markuu meel luuqa galo ou fursad u helo dembi uu samayn karo, munkar uu ku dhaqaaqi karo oo indhaha bini aadamka ka qarsoon, waa samaynaya. Kuwa Allah tabaaraka wa tacaala waa ceebeeye. Bini aadamka qalbigooda ku weyn dadka noocaas. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa la yarya, waa yaraysteen. Aayaddaasna waad akhrinaysaa, yastakfuuna min annaasi ila aakhiri alaaya. روى ابن ماجه في سننه من حديث ثوبان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، Ibnu Maajah wuxuu ku wariyey sunankiisa xadiidi Thawbaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: laaclamanna, waan ogahay oo ogahay, aqwaaman, dad oo min ummatii, ummaddayda ka mida, ya'tuuna yowma alqiyaamah, maalinta yowma alqiyaama ayay la imaanayaan, bixasanaatin, xasanaat, Ay shaqaysteen, amhaali jibaali Tihaama, buuraha Tihaamo xasanaad lamida waaweyn ayay la imaanayaan. Tihaamata baydaa, buuraha Tihaamo la yidhaahdo oo cadcad, oo Tihaamo waxay ku taallaa inta u dhaxaysa waxaa weeye Alyaman, Sacuudiya. Buuro la yaqaano waaye, waa oo cadcad, waa tiro badan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam tusaale ayuu ka dhigay buuraha Tihaamo oo la yaqaano cadcad, xasanaad lamidu waaweyn ayay la imaanayaan ummaddayda qolo ka mida yowma alqiyaama. Fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Markaasaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka dhigayaa wax faa'iida aan lahayn, baaba'a, waana waxba laga helin, baaba'a Allah ka dhigaya caza wajal, uu burinaya. Qaala Thawbaan, Thawbaan ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, sifhum lanaa, jullahum lanaa, rasuulka Ilaahayow noo tilmaa, noo feey, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, si aanaan uga mid noqon annagoo aanan ogeen. Rasuulka Ilaahayow noo tilmaa kuwa hoogga ku dhacay oo khasaaray oo inta shaqaysto acmaal waaweyn, xasanaad waaweyn, yowmu alqiyaamo haddana camalkooda habaa'an manhuuran laga dhigayo, yay yihiin qoladaa? Nabiga sal ly slam noo tilmaa. Bal fiiri saxaabada, wax walibo khatara inta ogaadaan iska ilaalin jireen, waa baranayaan waana iska ilaalinayaan. Markaasuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qaala: ama inahum ayagu ikhwaanukum, waa walaalihiin, wa min jildatikum, waana meel dheer ka raadin maysaani, waa jirkiinna, waa min jinsikum weeye. Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduuna, habeenkana waxay ka qaataan sida aad u qaadataan. Habeenkii waa tukadaan, qiyaamuleyli tukadaan, cibaadaadka aad samaysaan si lamiday iyaguna u sameeyaan. Waa soontaan, iyaguna waa soomaan, waa salaadaan, iyaguna waa salaadaan. Habeenkiina salaatuleyl bay u soo kacaan. Walaakinahum ayagu qowmun aqwaamun, waa qolooyin, idaa khalow, hadday gooni la noqdaa, bimaxaarim illaah, Ilaahay waxyaalaha uu xarimay hadday gooni la noqdaan, ay fursad u helaan, indhaha bini aadamkana ay ka qarsoomaan, intahakuuha, waa kuwa ku tunta. Xadiidkan waa xadiid quluubta gelgilaya, waa xadiid cadiim, dadka muujinaya inay dad wanaagsan yihiin, oo dadka marka la joogaan diinta ay ka muuqato, oo akhlaaqda ay ka muuqato, oo wanaagga lagu tiranayo. Laakiin markii ay dadka ka qarsoomaan ama fursad ay helaan, maxaarimta Ilaahay ku tumanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay qowm khasaaray. Waa tacab khasaaro wey. Qofku waa cibaadaysanayaa, waa tukanayaa, waa dadaalayaa, haddana intuu ka dhisayaa, intuu ka duminaya. Tusaale ahaan waxaa weeye qofkii waal duleela biyo ku shubay, biyuhuu ku shubayaa, waa xasanaadkii, waa shaqaysanaya, cibaadaduu samaynaya, dad buu Qur'aan baraya, dad buu cilmi baraya, dad buu wanaag u sheegaya, xumaantii uu reebaya, salaaddii uu tukanaya, daacaad tiro badan buu soo xasilanaya, taxsiil. Weelkiiuu ku shubayaa, meeshaasna waa ka sii deynayaa. Isagiina markuu luuqyada tago, meelaha bannaan markuu tago ou fursadda ka heli karo, dembigii uu samaynayaa. Dadkii bini aadamka qalbigiisu kuwan yihiin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuu yaraysanaya. Qofkaa qof hoogoo khasaaro wey. Qaala bacduhum, culammada gobolkood waxay dhaheen: ajmaca alcaarifuuna billaah, inta Ilaahay garanaysa waxay isku ijmaaceen, isku waafaqeen, bianna dunuuba alkhalawaati, dunuubta cidlooyinka meelaha gaarkaa lagu sameeyo, hiya aslu lintikaasaat, waa saldhigga Iyo fadhiga intikaas iyo jab iyo dibdhac iyo cibaadada iyo khayrka in laga dib dhaco oo qofkii maxruum uu noqdo saldhiggeeda wey dembi in lagu sameeyo meelaha khalawaadka, dadka inta lagala dhuunto in dembigii lagu sameeyo meel gooniya, sharoo dhan meesha ay ku kulanta wey. Wa anna cibaadaati alkhafaa, cibaadooyinka lagu sameeyo meelaha qarsoon, si qarsoodiya cibaadooyinka loo sameeyana, hiya acdamu asbaabi athabaat, asbaabta sugnaashada qofka waddada saxda inuu ku sugnaado, fitanta uu ka badbaado, saldhiggeeda waxaa weeye cibaadada ayadoon dadka ku arkeen meel gooniya Ilaahay ku caabud. Waxay saldhig u tahay fitanta markay dhacdo inaad sugnaato. Laakiin intaad dadkii ka dhuumatid adigoo ka xishoonayo, ka cabsanaya inay ku caayaan, luuq dembi inaad la gashid, waxaa weeye intikaas fitantii qofka sidii hirkii inuu u dabaasho meesha saldhigga u ah meeshaas wey. Cagsigeedana walcaksu saxiix, khalawaadka qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u caabudo waxay tusinaysaa sidqu iimaanihi. Maxaa yeelay cid arkaysa ma laha, ciduu maanta istusaya ma laha. Ilaahay dartii wuu ooyayaa, Ilaahay dartii wuu sujuudayaa, cid ka warhaysa ma laha. Waxay tusinaysaa sidqu iimaanihi, qofkaasna habaat ayuu helaya. Markaasuu sheikhu wuxuu ku soo gabagabeeyey cashirka: Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, khashyataka, cabsidaada, fi lghaybi waashahaadati, markii oo keligan nahay iyo markii nalala joogaba, marka nala arkayo iyo markaana la arkeenba. Ilaahay khashyadaadaan ku weydiisana, cabsidaada. Wanas'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa, kalimata alxaqi, ku dhawaaqidda kelimadda dhabta oo cadaaladda, fi alridaa waalghadab, marka aan faraxsannahay oo raalliga nahay iyo markaan caraysannahay. Wanas'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa, alqasda ay altawasuta, dhexdhexaysiga, fi alghinaa waalfaqri, faqriga iyo ghinaga iyo hodoontinimada. Ilaahay subxaana wa tacala aan ku weydiisanaynaa wixii aadna siido inaanaan israafin oo aanaan ku xadgudbin oo aan tawasut iyo aan isticmaalnay iqtisaad. Wanasaluka, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa, naciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaan. Wanasaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa, qurata caynin laa tanqatic, il waxay ku qabuusatoon go'in. Wanasaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa, alridaa bacda alqadaa, inaan raali noqonno qadartaada ka bacdi. Wanasaluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa, barda alcayshi bacda almowt, nolol qabow geeri dabadeed. Wanasaluka, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa, ladata annadari ilaa wajhik, ku macaansi wejigaaga inaan fiirinno, waashawqa ilaa liqaa'ik, inaan u hilowno u xiisno la kulankaaga, fii hayri daraa'a mudira, ayadoo aysan jirin mid wax dhibta, walaa fitnatin mudila, iyo fitno wax baadiyeyso. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, zayinnaa biziinati aliimaan, Ilaahayow qurxinta iimaanka nagu qurxi, wajcalnaa hudaatan muhtadiin, Ilaahayow kuwa naftooda u hanuunsan naga dhig, dadka keyrkoodana hanuunka ugu yeera. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.